Cabsidii ugu xoogganayd iyo walwal aynan in muddo arkayn ayaa caawa la soo darsay, waxayna ka cabsi qabaan in hantidooda iyo sidoo kale naftoodaba la galaafto, in dukaanadooda la gubo, in la bililiqaysto iyo sidoo kale in la baabi'iyo kaabayaashooda dhaqaalaha ayaa ka mid ah arrimaha caawa ay sida gaarka uga walwalsan yihiin. Waxaana bilowday shuqul mooryaamayn iyo sidoo kale qaab u muuqda inuu yahay mid lagu baabi'inayo mustaqbalka, iyadoo Soomaalida si gaara loo beegsanayo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like-na saar, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaanu ka hadlaynaa warbixinteenna aanu ku fiirin doonaa. Waxaa xargaha goostay dibadbaxyada ay sameynayaan iyo rabshadaha ay abaabulayaan hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga, kaas oo soo jeediyey in taageerayaashiisu ay cagta mariyaan magaalada Nairobi, islamarkaana ay keenaan farsamada ugu adag uguna xeelada fog ee ku aadan sidii xilka dib loogu soo celin lahaa meeshana looga saari lahaa madaxweynaha uu ku tilmaamay mid guul daraystay ee xilligan hogaaminayay Jamhuuriyadda Kenya William Ruto oo kaga adkaaday doorashadii ka dhacday dalkaasi sanadkaanu soo dhaafnay. Raila Odinga ayaa ku wargeliyey in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwo diiradda saara sidii loo heli lahaa isbeddel dhaba oo Kenya ay gasho, lana xiriira dhinacyada dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale dib u soo celinta kalsoonida bulshada, helidda cadaalad waarta iyo sidoo kale amni buuxa. Waxauna sheegay in aan la daawan karin sida ay wax u socdaan. Waxa uu ka gadoodsan yahay doorashadii ka dhacday dalkaasi iyo in uu ku guuleysta William Ruto oo ah madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya. Markaan ka soo tagna ujeedka dibadbaxyadaasi, waxaa jira qalqal weyn oo soo wajahay dadka Soomaaliyeed, waxa ayna dibadbaxyadu u muuqdaan kuwo kusii fidaya meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Booliiska ayaa la tacaalaya wata budad iyo rasaas, waxaana la arkayay qaar ka mida dibadbaxyaasha oo ay booliisku ka garaacayaan bogga, islamarkaana qaarkooda xabsiyada ayaa loo dhaadhiciyey, halka kuwo kalena ay baxsadeen, iyagoo qaarkood la jir dilay kuwana dhaawacyo loo geystay. Waxay dibadbaxayaashu ay wataan budad iyo sidoo kale dhagxaan, taa'iro ay gubayaan iyo sidoo kale qorshayaal kale. Dibadbaxayaashu ma ahan oo kaliya in ay arrinta siyaasadda taageeridda Raila ay ku mashquulsan yihiin, waxaa ku dhex jira tallaabooyin khatar badan oo ay qaadayaan. Waxa ay bartilmaameed ka dhigteen aagga guriga madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay aaminsan yihiin in uu dalka u gacan geliyey William Ruto-ga xilligan hogaamiye Kenya. Waxayna sameynayaan dibadbaxyadan oo ah kuwo si weyn ugu baahay guud ahaan dalka. Waxay beegsanayaan meel walbo ay u arkaan inay tahay istiraatiijiyadda ugu dambeysa ee looga adkaan karo Raila, islamarkaan looga adkaan karo William Ruto, islamarkaana lagu dareensiin karo sida uu dalka u marin habaabiyey. Waxaa la xiray dhammaan xarumaha dowladda, waxaana la howlgeliyey ciidan booliis iyo militari iskugu jira. Waxaana la arkayay militariga oo soo galay magaalada, iyagoo weliba qabqabanaya dadka dibadbaxayaasha dhigaya qaarkood. Dhalinyaro Kenyaati ah oo la jiidayo jidadka ayaa si weyn indhuhu u qabteen iyo kaamirooyinka xarunta baarlamaanka, madaxtooyada iyo sidoo kale hodheelada waaweyn ee ay degan yihiin diblomaasiyiinta iyo madaxda dowladda ayaa si gaara loo ilaaliyey. Waxaa la hakiyey isku socodkii qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Nairobi. Waxaa magaalada qeybo badan ka dhaqangelay bandow ay soo rogeen ciidamada oo iskiisa, islamarkaana aan hore loo sii iclaamin. Waxaa sidoo kale isbedelay dhammaan habkii ay u socotay nolosha bulshada, waxaana sii kordhayay cabsida tillaababa tillaabada ka dambeysa marka la qaado. Waxa ay isku ballansadeen in ay sii wadaan dibadbaxyada, waxayna abaabulayaan qaab walba oo ay ku qalqalgelin karaan magaalada. Waxaa soo ifbaxaysa cabsi weyn oo la xiriirta in kooxa gaangiisa iyo kuwo hubaysan ay ku dhex dhuuntaan dibadbaxyada, ay bilaabaan toogasho iyo iska horimaadyo dhowr ah. Waxaa jira in qalqal amni oo muddo dheer qaata uu soo wajihi kara caasimadda. Waxaa heli kara fursad kooxaha abaabulan ee Shabaab iyo sidoo kale ururada kale ee ka dagaalama Geeska Afrika, kuwaas oo isku dhex mili kara dadka kacdoon wadayaasha ah, bartilmaameysan kara dibadbaxyada qudhooda, u gudbi kara xarumaha dowladda. Waxaa sidoo kale jirta cabsi weyn oo la xiriirta In ujeeddo fog ay ka dambeyso dibadbaxyadan lana xakameyn waayo. Saraakiisha iyo khuburada ayaa diraya fariimo degdeg ah oo ku aadan in Kenya ay ka walwalsan tahay inay afka saarto sanadkii 2007-dii, xilligaas oo labada qabaa'il ee ugu sarreysa dalka ay gacanta iskula tageen una dhacay xasuuq baahsan oo si weyn u saameeyey dalka. Waa doorasho lagu murmay, waana doorasho u muuqata inay tahay mid aan ka tegin natiijo wanaagsan. Waxaa saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya abaabulka ay sameynayaan kooxda Raila Odinga. Waxay beegsanayaan ajaaniibta iyo cid walba oo loo arko inay gacan ka geysatay in uu soo baxo William Ruto oo xilligan Kenya hogaamiya. Waxayna cilaamiyeen in aynan hakin doonin dibadbaxyadooda. Dhinaca dowladdu waxay sheegtay in ay yihiin kooxdani mid gacanta looga qaban doono nabadgelyada. Waxay sheegeen in dibadbaxayaasha looga baahnaa inay taxadaraan oo ay dibadbaxooda iyo afkaartooda siyaasiga ay muujiyaan, balse waxay noqdeen kooxo iyo xaasiina oo wax baabi'inaya. Maxaa Soomaalida ka quseeya dibadbaxyadan? Xaalku sidee yahay? Walwalkii ugu xoogganaa ayaa ka taagan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo Soomaalidu ay ku badan tahay, waxaana halkaasi si weyn looga dareemayaa in uu hoos u dhacay dhaqdhaqaaqii iyo guud ahaan isku socodkii sii furnaanshaha xarumaha ganacsiga. Waxaa si weyn ay u saameynayaan halka udub dhexaadka u ah ganacsiga Islii oo Kenyaati badan ay ka dukaamaystaan. Waxaa la dareemayaa walwal heerkiisu sarreeyo. Waxaa laga cabsi qabaa in Soomaali nacayb kooxo uu ku jiro ay beegsadaan dukaamada iyo sidoo kale bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii. Waxay dibadbaxayaashu sheegeen inay cagta marin doonaan xaafadan ay ku badan yihiin ajaanibka ee ku taalla magaalada Nairobi Islii. Waxaa Soomaalida lagu wargeliyey inay galaan feejignaan ka duwan tan Kenyaatiga, waxaana lagu wargeliyey in suurtagal ay tahay in dukaanadooda la gubo, in la beegsado noloshooda iyo sidoo kale in la dhaawaco dhammaan il walba oo dhaqaale iyo nafeed ee dadka ay leeyihiin. Waxayna dibadbaxyadu ay isku dayayaan in ay si toosa u galaan xaafadda Islii. Booliiska ayaa la tacaalayay saacadihii ugu dambeeyey, balse hoggaanka qurba joogta iyo ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan aagga Islii, ayaa lagu wargeliyey in ay muujiyaan taxadar dheeri ah. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa qoreysa in Islii iyo qeybo ka mid ah xaafadaha kale ee magaalada ay wajahayaan khatarta ugu weyn ee soo wajihi karta Kenya, dibadbaxyadaasna ka dhalan karta. Waxaana sidoo kale lagu wargeliyey in dibadbaxyada Raila Odinga iyo rabsho wadayaashiisu ay doonayaan inay Soomaalida si gaara u beegsadaan. Waxay aaminsan yihiin in Soomaalidu ay soo farsamaysay kubadda ugu dambeyntii shabaqa u gashay William Ruto ee u horseeday guushan taariikhiga ee uu gaaray, islamarkaana uu kaga soo dallacay madaxweyne ku-xigeennimadii, islamarkaana uu ahaa shaqsi cadaawad siyaasadeed ay kala dhexaysay madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta oo markii dambe taageerayay Raila Odinga. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin in Soomaalida iyo sidoo kale William Rutoba ay yihiin geed iyo laamihiis. Waxay ka ciil qabaan in la magacaabay saraakiisha ugu sarreysa Kenya, wasiirka gaashaandhigga, taliska ammaanka oo ay ku jiraan hoggaano sarsare oo Soomaali ah. Waxayna dareensan yihiin in sarkaalkii gacanta ku hayay amniga xilligii doorashada, islamarkaana Kenya ka badbaadiyey xaalad qalalaase ay gasho uu ahaa Soomaali. Waxay aaminsan yihiin in Soomaalidu ay tahay kansarka ka soo horjeeda in uu guuleysto oo hoggaanka dalka uu la wareego Raila Odinga oo dhowr jeer ku guul daraystay doorashooyin ka dhacay, balse xilligan seeftiisa galka kala baxay oo doonaya in uu daadiyo dhiig Kenyaati, dhiig Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhiig muwaadiniin dalal kale oo ajaanib ku ah waddankiisa, islamarkaana gacan ka geystay in uu Raila laga guuleysto. Soomaalida ayaa waxay sheegeen inay muujinayaan taxadarkii ugu sarreeyey kuna aadan la tacaalidda xaaladdan soo korortay, waxayna sheegeen in ay ka walwalsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in Raila Odinga ay ku jirto faragelin dibadda ah oo taageeraysa sida dalalka deriska la ah Kenya, Itoobiya iyo Uganda ayaa raadinaya fursad ay faragelin ugu sameeyaan dalkan, iyadoo weliba si gaar ah ay u fiirinayaan dalalkani in Ay meesha ka saaraan hoggaan walba oo daacad u noqon kara dalkiisa, isla markaana danahooda ay ka weyn karaan. Si walbaba ha ahaatee, xaalka ayaa laga walwalsan yahay in uu isku bedelo qalalaaso toos ah iyo sidoo kale dagaal taariikhdu ay dib u qorto sida 2007-dii markii ay rabshadaha xooggan ka dhaceen waddankaasi. La tacaaliddu waa mid aan la garan karin heerka ay gaarsiisan tahay iyo waqtiga ay soo gebangabayn doonto rabshawadayaasha. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada. Haddii aad tahay Soomaaliya ku nool Nairobi iyo sidoo kale guud ahaan Kenyana, waa inaad samaysaa taxadar dheeri ah oo aad ka fogaataa khatar walba oo ku soo food saari karta. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, like na saar. Nabadgelyo.